Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar inuu inoo weydiiyo dhowr su-aalood mudanaha maanta martida meesha inoogu ah, su-aalahaas oo aan filayo in aanu ka faa'iideysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay aada ugu xiiso qabaan. Waa kan Khadar oo inoo weydiiyey mar kale mudane.
Waa jawaab aada u fiican. Inagoo iska soo gabagabeynayna su-aalaha, su-aashan aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay: kadib intii Soomaaliya burburtay, waxaa la isku dayey in badan in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Shirar badanaa meelo badan lagu qabtay, waxbaa lagu soo sameeyey, mar walbana way burburaan, mahana qaado dowladda lasoo sameeyaa. Waxaan ognahay kolleyba waxbaa hortaagan oo caqabad ku ah. Ka shaksi ahaan, Cabdirasaaq ahaan, maxaad is leedahay shirar dowladahan lasoo dhisaayo maxaa fashilinaya? Dowladba dowladda ka dambeysa waxaa u malaysaa inayba kasii ayaan daran tahay oo sii fashilmayso. Marka maxaa hortaagan baa is leedahay?
Aniga aragtidayda su-aashu jawaabtu waa sahlan tahay, haddii la rabana ma dheeraan karno. Waxaa u sababa innaga Soomaalida yaa u sababa. Qof kale oo eed loo saari karo aniga aragtidayda ma jiro. Qofkii raadiya inuu eed u saaro dad kale, waxaan isleeyahay waxaa weeye qof mas-uuliyaddiisa ka cararaya wey anigu isleeyahay. Sababta aan saas u ereyna waxaa weeye, anigu adeer, gurigaaga haddaad adigu burburinaysid, adigu gurigaaga qof dhisi karaa ma jiro. Simple, gurigaaga adiga qoyskaaga haddaad adigu burburinaysid, inta yadaa tanoo dhahdaan isnimaadno ma dhisi karayno, maxaa yidhahdaa burburinayo. Fiir hadda, this is su-aashaadi weysa jawaabteeda waa kan. Marka dadka Soomaalida ayaga haddayba iyagu ayan doonaynin gurigooda inay dhisaan, qofu dhisi karaya ma jiro haba yaraatee. Innaguna mustacdu ma ahayn. Maxaa jira dhow? Waa sidaan u sheegnay, qabiil baynu u qaybsanaa, there is no unity.
Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya insha Allah. Waxaana weeye, dowlad baa hadda jirta waddanka la ictiraafsan yahay, fursad intee leeg bay hadda haysataa? Dagaalo badanna way ku socdaan. Ma is leedahay dagaaladan way ka survive garoobaysaa, mise waxaa is leedahay waxay maraysaa waddadii kuwii hore mareen oo iyana way tagtay?
Wallaahi anigu adeer muxuu ahaa, wixii soo socda anigu ma akriyi karo, aqoonteed mir, kartideed mir, imuna wixiina iima soo dego aan ku ogaado wixii soo socda. Laakiin haddii aan hadda ku hiranno muxuu ahaa wixii iyada dowladdan ka horreeyey iyo sansaanka hadda sida wax u socdaan haddaad fiirisid, faraq weyn oo aan uga jeedo ma jiro aniga aragtidayda. Dowladdii iska dhaa Cali Mahdi iska ilow, gooni bay bilowgii bay ahayd. Dowladihii shirarka ku dhismay, shirar baa ila kusoo halqabsatay. Dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay oo Cabdiqaasim madaxda ka noqday, iyo midii Nairobi lagu soo dhisay oo Cabdulaahi Yuusuf madaxda ka noqday, iyo midda tan oo hadda Jabuuti lagu soo dhisay oo Sheekh Shariif Xasan madaxda ka yahay, markaan fiiriyo sansaankooda sida ay yihiin, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Haddii kuwaasu ay shaqayn waayeen, iima muuqato si ay tanu ku shaqayn karayso. Xaaladuna haddaabaad moodaysaa inay ka sii culus tahay kuwii hore. Maxaa jira, awal dowladdii Cabdiqaasim wakhtigiisii muxuu ahaa, waxaa dowladdii la dhisay warlords baa ka soo horjeeday oo dowladda Etoobiya taageerayso. Warlords, nimankan warlordska ah oo ama la yidhaaha qabqablayaasha dagaalka loo yaqiinay waktigaas, waxay ahaayeen dadka ugu quwo weyn oo maxay dadka hubka haysta iyagay ahaayeen ama dad wata ayay ahaayeen, Itoobiyana taageeraysiinaysay. Cabdiqaasim muxuu nin odaya weeye, muxuu ahaa, waa tixgelinaya anugu, weliba waa isnaqaanaa, laakiin waxaan filayaa isaga ruuxiisu muxuu ahaa maamulka iyo siduu ku bilaabay sidii muxuu ahaa inuu barbariiqday oo sidii la rabay inuusan kusoo bixinin baan qiyaasaya, oo eedda wixii fasalmay inuu lug ku leeyahay. Laakiin inteeda weyn badiba muxuu ahaa cadow wixii xoogagii ka hor yimid oo Etoobiya madaxda u ahayd ayaa yimid. Taageero weynna kama u helinin muxuu ahaa dowladihii ajaanibka markaa dibadda jiray. Marka midii muxuu ahaa ka dambeysay oo Nairobi lagu soo dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka noqday, waxay la kulantay iyadu waxa weeye nimankii warlordyada iyagoo berdu wixii iska jirjiraan oo xoogaa qabiil guuxii wax iska jirjiraaneen oo guuxa, waxaa ka hor yimid diin Yaa timid. Markaasaa warloodyadii oo dhinaca qabiil oo dhinaciisa ka ciyaaraya iyo arrinta wadaadada, nimankii diinta wadaadada ayaa meeshii iyaguna soo galay. Marka xoogag badan baa Cabdullaahi waqtigiisii xooga ayuu la kulmay oo adiga la kulmay. Marka kulligoodna weliba dowladda Cabdullaahi Yuusuf taageero buuxda bay adduun weynaha ayay sida hadda Shariif Xasan uga haysto, Shariif Axmed ayuu uga haystay Cabdullaahi Yuusuf intii muddaa bilxaqiiqati. Gadaasha tarmina mar dambe waxbaa isbedbedelay ayay ka haysatay, ma shaqaynin wax kastoo ay yimaadaan, ilaa ayaa ay ku khasabtay muxuu ahaa isaga aragtiisa la noqotay Etoobiya inuu invite garayo, inay waddanka timaado u qabsado. Kabacdi hadda Shariif Xasan baa yimid. Kabacdi awalto diin keliyaa jirtay oo la iska ilaalinayay. Hadda culimmadii diinta ayaa saddexda ugu kala jaban. Dagaalka maanta ka socda Xamar, Soomaaliya ka socda, waa culummada dhexdoodii weeye, mid kale ma jiro. Aniga garashadayda oo hadda maanta socda ma jiro, culummadii weeye. Nimankii awalta ku muuqanayay hadday iyagoo talada loo dhiibo nabadguuda, maxaa yeelay 6 bilood oo sanadkii muxuu aha 2006dii, 6 bilood oo nimankan wadaadada warloodyadii markii laga qabsaday ay Muqdisho iyo nawaaxigooda iyo ayagu xukumahayeen, aad iyo aad baa loogu riyaaqay sida ay ku muuqdeen. Aad iyo aad kolba anigu shakhsiyan waana hubaa dad badan inuu riyaaqay yaa markii loo fiiriyo intii ka horreysay oo dhan iyo nimankii warloodyada waxay wadeen. Nabad bay soo hoyiyeen, muxuu ahaa furdooyinkii iyo ayraboorradii iyo wixii jiray oo dhan ba ayaa furmay, si sahal oo rible iyo ku furmay. Nabad guudaa timid erayada iyagu ay xukumayeen. Aad iyo aad baa loogu riyaaqay oo loo hanqaltaagay oo ay suurtooda xataa goboladaas kale hadda aynu ka hadalnay ya Somaliland iyo muxuu Puntland iyo khalkhal baa galay. Waxay yidhahdeen dadkiiba iyagu ay madaxda u ahayd ayaa ay arkeen nimanka kanu is u riyaaqan, waxay ka baqeen hadiiba diba in deg deg inay u qabsadaan meesha oo dadku raaca ay keentay. Walwalkaas bay dhalisay. Markaas nimankii culummada ahayo sidaas muujinayay masawirkaas awal ku muuqday, kabacdi saldhi markii u dambeysay waa bariiqdeen, dhexdoodii bay kala jabeen. Muxuu ahaa khudbooyin aan loo baahnayn bay akhriyeen. Muxuu ahaa wixii dhacay baa dhacay. Waxay keeneen Etoobiya sahal inay meesha ku timaada ayay u sahleen ayagu. Eedda bay lug bay ku leeyihiin sababta Etoobiya Soomaaliya ugu soo hajuuntay oo u timid. Muxuu ahaa ficilkooda ayagu aan u kasaynin ayaa yimid kabacdi, laakiin si weyn bay sameeyeenoo muxuu ahaa waa ay la diriireen Etoobiya markay soo gashay waddanka. Aad iyo aad bay ula diriireen. Muxuu ahaa ilaa iyo Etoobiya ay u diideen inay u sahlanaato sida ay malaynaysay Soomaaliya in hadiiba diiba ay muxuu ahaa hadiiba diiba ay intay qabsato ay sharbishlay wax dhacayaan, uma hagaagin. Marka aniga aragtidayda ammaan bay ku mudan yihiin middaa dambe dagaalka Etoobiya iyo xoogga ay qaadeen ayaga iyo intii kaleo ka qayb gashayba ay ka qayb galeen. Marka hadda nimankii culummada ahaa waxaa la malaysanayey hadday iyagu xukunka la wareegeen inay 2006dii sida ay muujiyeen masawirkii in waddanka kusoo noqonaya. Marka ma ay dhicin, iyagiiba hadda saddex jab bay u kala socdaanin. Marka xaggee aadaysaa adeer? Waa su-aashii hadda. Haddii masaajidka qayla ka timaado xaggee loo cararaya? Marka aniga waa uma jeedo wax kastoo la sameeyo, uma jeedo xal sahlan bilxaqiiqati. Ilaah bay ku xirantay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu isagu muxuu ah xal fiican inuu Soomaaliya u keenaya. Laakiin Soomaaliya shardi midnimo la helo oo weliba laga bilaabo inaga dibadda joogta aynu ka bilowno inaynu midowno oo cod midaysan aanu Soomaaliya dadkeeda muujino, adduun weynaha muujino, ma jirayso rajo.
Waan gartay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aad baad ugu mahadsan tahay su-aalahaaga aada nooga jawaabtay iyo waktigaaga qiimaha badan ee aadna siisay. Aniguna waxaan ku darsan lahaa Soomaaliya xalkeeda waxaa xal u ah hal suurad oo Qur-aanka ku jirta oo aada u gaaban. Hadday suuraddaa fahmi lahaayeen Soomaaliya, waxaan u malaynayaa in dowlad iyo dad fiicanba ka dhismi lahaayeen. Suuradda waxaa la dhahaa Suurat Alxujuraat. Waa suurad gaaban, fahankeeduna ma adka, laakiin dadkii ku dhaqmi lahaa baa la rabaa. Saasaana rabaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsantihiin.